Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena aroornimay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kulamadii la ciyaaray waxaa laga yidhi kulamada maanta la ciyaari doono: Barcelona oo wajihi doonta kooxda Espanyol, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Manchester United oo fooda isdari doona. Kulankaasi rikooradiisa wax kastoo aad uga baahan tahay iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo weliba macalinka Manchester United, ninkii Maresca ah oo gacan loo taagayo, iyo Rafael Leao miyuu ka tegi doonaa Milanello? Kuwa iyo kuwa kale ayn dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay. Dabcan waan dul mari doonaa. Shalay tor waad ka dharagsantihiin kulamada la ciyaaray, aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo dhulka lagu jiiday, isla markaana Newcastle iyagoo ku horkufeen. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kuwa isha lagu hayay isla markaana cajiibka ah, laakiin Arteta ayaa kulankan soo bandhigay kubad fool xun oo aan loo xiisaynin iyo bandhig liitay markaasi. Waxaana lasoo xasuustay mid ka mid ah macalimiintii bas ka dhigan jirtay waayo waayo, laakiin baskoodu wax badan ma soconin kadib markii ay burburiyey Newcastle iyo weliba weeryahanko ama weerarkoodu Isak. Goli waxba ayaa laga adkaaday, isla markaana taageerayaashii reer Arsenal qalbadda ayay ka jabeen, qalbiga baa dhash yiri, sababtoo a maysan filaynin kooxdoodu oo sanadkii hore 90 gool ka badan horyaal ka dhalisay, haddana gool ka dhalin la. Hadde waa gool gool ayay ka dhalin layihiin. Marka waa waxa keenay marka in la yidhaahdo kuwan alla ilaah meel uma socdaan. Dadkao dhan waxay isweydiiyeen marka kuwan waaba socdaane, intee bay u socdaan? Macnaha hoos bay u socdaan, maaha kor. Hadde marka la isweydiinayo, marka kooxdan ayaa rikooro murugale loo diiwaangeliyey. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City ayaa 2 gool iyo gool iyadoona ku dhacay guuldarro markaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxdan oo kulankii horena la garaacay kana la garaacay toddobaad gudihii ayaa laga fiijiyey koobkii Carabao Cupka, kanna waa markaa la garaacay. Liverpoolna horyaalkii bay kala wareegtay, rajaduna ma sahlana. Ninkii ahaa Arne Slotna waa carcar markaasi. Marka City war kale oo xanuun badanna waa usoo yeeray. Markaa warka xanuunka badanna wuxuu yahay laba xidig oo ka mid a safkiisa ayaa Pep la tilmaamayaa inaanba la heli doonin waqtiyada soo aadan. Guuldaradii hadda shalay soo gaartay keliya guuldarro ma ahayn in Ruben Dias iyo markaasi John Stones ama Ruben Dias iyo Stones labaduba la weyn doono, gaar ahaan Ruben Dias isagu ilaa iyo maba la heli doonaba kulamada xulalka. Imagine marka dee asoo Rodri ka maqnaa, Kyle Walker ninku butaco muu noqday, laba tallaab ma qaadi karo. Laba tallaab hadduu qaado waxa waaye tallaab meel ma tegi karo. Waa waxaa keenay marka su-aalo badan laga keeno. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas City guuldaradaasi waa ku dhacday, iyadoona markaa Pep iyo tiimkiisu xaalku ku qurux badnayn. Gestaka Leicester iyo weliba Ipswich ayaa gool iyo gool galay, laakiin Nottingham baa saddex u dhiibtay West Ham. Nottingham Forest waxayna ku dabaaldegaysaa kaalinta saddexaad ee Premier League markii ugu horeystay 1988-ka top fourka inay yimaadaanba 88-kii u dambeysay. 2 gool iyo 2 goolna Wolves iyo Crystal Palace ayaa isku daalay. Southampton gool bay ku jiida Everton. Kulamadaasi Premier League waxaa sidoo kale weelinayay kulanka cajiibka ee markaasi Arne Slot iyo wiilashiisa oo ciyaareen. 2 gool iyo gool Liverpool baa ku lagaday kooxda Brighton. Virgil van Dijk iyo weliba markaasi Jones ayaa kala caawiya Gakpo iyo Salah. Kubadda ma ogtahay, ninkii ahaa Nunes waa ku darsaday, madaxa uu la taabsaday, laakiin waa la diiday. Waxaas waxaa la yidhi, walaalow, waxaad leedahay la imow, waxaadan lahayn ku daarashadan dadka aad kula daaranaysid caqli maahe, wax adiga aad leedahay la imow. Madaxuu saas ka siiyey, madax baa saas ka sii soconaysaa, de ka carar meesha leeniyo madaxaas beele soo madax taagaya la arkay. Markii dambe waa ka laga socday. Haddaba sidaas bay markaa dhacday, isla markaana cajiib baa ka dhacday. Markaa Brighton ayaa markaas iyadu sidaasay u legdeen weliba Arne Slot. Wow, 132 gool ayuu Salaax goolasha uu dhaliyey iyo weliba assistihiis isku darkiidu 132 gool oo isagoo ciyaaray Premier League. Mo Salah gurigiisana ku ciyaaray 132 gool buu ku lug leeyahay. Wow, wow, wow! Waayo ninkan wax kale buu ka dhigayaa kooxdiisu. Marka lagama shakin karo. Weliba xitaa ninka Arne Slot tiimkii uu u kala kiciyey. Waxaad arkaysaa Arne Slot Wacdaradaas isagu sameynay ma in uu isagu noqonay macalinkii ugu horreeyay Liverpool sideed kulan guuleysta 10kiisa kulan ugu horreeya Premier League ma dhicin. The only one legend, wow, wax kale ninkaa markaa isaguna banaanka ayuu yaalaa. Kuwa banaanka yaallaan horyaalkoodu banaanka u dhiga. Haddii waa shaqaysteen, adi ma dhihi kartid marka ma shaqaysan. Bavaria oo kale saddex bay ku adkaatay Dortmund oo kale laba bay Leipzig ku jiiday. Juventus 2 gool iyo go waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Udine. Kulankii xalaytoo la ciyaaray, wiilkii ahaa markaas Savona ayaa gool u dheli, gool kalena aan gool buu ahaa, halka Milan gool iyadoo ku jiiday kooxda kubadda cagta Monza ee wadanka Austrianiga. Reijnders ayaa u dhaliyay canuga oo kacsanyay markaasi baryahii ugu dambeeyay aad buu u fiicnaa. Ha ka tegin PSG habeenkii xalaytoo le Paris Saint-Germain gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Nice Brest bay jiiday. Kulamadaas oo dhan waxay ahayn kuwa la ciyaarayo. Laakiin geesta kale, bayaan uu soo saaray madaxa UEFA Ceferin waxaa lagu weeraray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi dadka iyagu ka faafiyey warar tilmaamayay in la cunsuriyey Vinicius Junior. Dabcan waxaa madaxweynaha kubadda cagta Yurub Alexander Ceferin waxa uu taageerayaa Rodri kubadda dahabka guuleysigeedu. Waa waajib in Vinicius dib loo eego. Haa, hadalkaas baa markaasi UEFA ay tiri baa la yiri oo baraha bulsho aada loo hadalay. Markaasi waxa uu isagu sameeyey sanadkii hore, laacibiintii iyo jamaahiirtii iyo weliba laacib kasta ha eego. Marka warkan la qoray ayaa aada u qabsaday baraha bulshada. UEFA marka waxaa leedahay, waxaad sheegaysaan cid kastoo warkaasi faafisay waanu ka jawaabayna. Macnaha waxa waa warkaas faafisay hadday tahay xogtaas xog lasoo dusiyay ayay ka dhiganaan kartaa. Marka laakiin way diideen warkaasi la faafiyey isagu inuu leeyahay. Marka waa arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Marka waxay leedahay ninkan Vinicius in Real Madrid uu isagu marka wareer iyo jaha wareer wadadiisa ay ahaato, xitaa uu ku fakaray inuu ka tago ayaa suuragala markaad fiirisid, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid isaga isku dhacsan yihiin, buuq fara badan baa markaasi ku jira, xaalkuna ma sahlana. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa horyaalka Sacuudiga isha ayuu ku hayaa, waxay rabaan inay qaataan, ma sahlana. Marka ninkii Enzo Maresca, macalin kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu yidhi Ruben Amorim shaqo qurux badan ee Man United ka qaban doonaa. Kulamo badan waan daawaday Sporting, buu yidhi, dariiqada u ciyaarayaan waan garanayaa, asluubtiisa cajiib, siday u difaacanayaan, siday u weerartamayaan, shaki igama jiro shaqo qurux badan inuu qaban doono. Markaasi mucaaradkii abidi ka boqoy ka war Reer United see waay. Haa, Rafael Leao kaydka kulankii saddexaad, afar kulan oo ka mid a Milan ciyaartay. Marka Paulo Fonseca wuxuu yidhi anaa go-aan qaatay, ma jirto cid iska ka hor imaanaysa, anigu ma doonayo inaan guda gala tafaasiil mowduuca, aniga gaar buu yahay, kooxda iyo munaasabka ayaana markaa ku ciyaaray Real Madrid. Haa, waan la ciyaaraynaa, anaana laacibiinta markaa keeni doono. Adiga waqtigaa baxaysid ma dheere, waa arki doonaa. Laakiin ogsoonow Monza kan macalinka hadda Rafael Leao oo baxaya ley Barcelona isha ku hays, inkastoo beese aysan qabin meelo kale oo adig waxa waaye waa dhici kartaa inuu aado, laakiin indhahan Man United iyo joogo waxay leeyihin may, anaga waa qaadanayna, ma qabaan garab iyaga kuwa adiga oo mashadoonyada xisaabin, adi xisaab ma ku jiraan. Rashford ma adi xisaabsane garab miya? Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona saddex xidig oo Ballon d'Or-ka marka ugu sharaxnayd gabdhahoodan ka hadlaya, Alexia Putellas iyo gabadhii Ballon d'Or ka qaaday iyo tu kale. Hore waxaas Mundo Deportivo waxay isku soo dhejisay sawiradaas iyo saddex sawir oo hore. Saddex sawir waxay ahaayeen gabadhii Iniesta, Messi iyo weliba Xavi. Saddexduna musharaxiin bay ahaayeen, iyagaa isugu soo haraba. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulan ka mid a kuwa ugu adag horyaalka Ingiriiska. Chelsea ayaa qalcadda Old Trafford ama Masraxul Axlaam ayaa maalmo buu ahaan jiray Masraxul Axlaamo. Ruud van Nistelrooy tababaraha isaga ayaa kumeel gaara kulankan maamuli doona iyo weliba saddexda kulan ee soo aadan. 11-ka bisha November ayaa noqon doontaa waqtiga rasmiga ee kooxda kubadda cagta Manchester United markaasi laga bedeli doono. 11-ka bisha November ayuu qaban doonaa. Waxaa leeyahay Manchester United dabcan xidiga waa ka dhaawacan Antony, Harry Maguire, Kobbie Mainoo, Tyrell Malacia, Mason Mount, Luke Shaw, Leny Yoro inta waa ka maqnaayeen kulankii hore, kulankan inay ka maqnaanayaan bay noqonaysaa. Chelsea markaad fiiriso, Enzo Maresca shaxdiisu waa wada diyaar. Jadon Sancho kulankan ma ciyaarayo, xitaa haddii uu caafimaad qabo, inkastoo uu xanuunsan yahay, laakiin naadigiisa asliga ma wajihi karo oo naadigiisa originalka taas isagu ka yimid, marka maadaama amahle uu isagu yahay. Man United wax guuldarrama soo gaaray 11-kii kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen Chelsea, shanna barbaro, lixna marka shanna guul, lixna barbaro. Markaasi saddex kulan oo xiriira in ku garaacaan Old Trafford markii ugu horreysay tan iyo 1900 ayay noqonaysaa markaasi suuragal inay sidaas ku sameeyaan tan iyo 1957-dii. Markaad fiiriso 4 iyo 3-dii Abriil, inkastoo markaa xasuusateen markaasi 90 daqiiqo markay si ahayd in gool lagaga hogaaminayay, laakiin haddana waxay noqonaysaa laba kulan oo xiriira Reds in garoonkooda ay kaga adkaadaan 2 11-kii. Marka waa naadiga Chelsea waa marka 4 iyo 3-dii badisa, waad ogeedeeno. Geesta kale Blues maanta imtixaan baa u yaala, asahashanin. Markaa 11 dhibcood ayay Man United leedahay, waana tiradii ugu yarayd marka la eego, waxay ka yarayd 2019-kii, 20-kii. Marka waan arki doonaa. Blues oo kale saddex kulan bay guuldareysteen 24-kii kulan ugu dambeeyey horyaalka, iyagu waa kacsan yihiin, 14 oo guuleysteen, toddobana barbar. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxa waa ma sahlanayno. Guuldarooyinkaas waxaa ku jiray Arsenal, Man City iyo weliba Liverpool, iyo kuwa waaweynka iyo waaweynka waxaa ogeene jacburka dhan way ku aadeen Aston Villa, Tottenham, Manchester United, adiga kuwaas waaweynka dhan hageyn yaryarkan, laakiin dhagiga garaaceen. Annaga maa yaryar ah kuwa soo dhahay, fiiriya hoos soo qorayaan og. Marka ma sahlno. Marka Chelsea waa kaa iyaguna. Barcelona ayaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Espanyol, derby Catalonia ayaanu daawan doonaa. Barcelona record fiican bay ka haystaa marka la eego kulankan. Waxay guuleysteen 126 kulan oo kamid ah asalka 216 kulan oo labadan ay ciyaareen, 44 guulana kooxda kubadda cagta Espanyol ayaa gaartay. Markaas Espanyol ma guuleysan afar iyo 26-kii kulan ugu dambeeyay ee Barcelona horyaalka. Marka la eego garoonkoodu way kaga adag yihiin. Markaa fiirisid 13-kii kulan ugu dambeeyay garoonkooda ay kula ciyaareen Espanyol, guuldaro kama soo gaarin. Guuldaradii ugu dambeysay natiijada waxaa 2-1 sanadkii 2009-kii. Ma dhici kartaa marka weli maxaa dhacay? Hansi Flick joogay 4-4, dadku waaweynaa u qaybinayo 7-7 iyo 6-6 waa kuwane. Marka Barcelona 102 guula Espanyol inay ka haystaan, waa naadiga labaad ee ugu guulaha badan ay ka gaareen horyaalka. Markaasi waan arki doonaa. Caawa bay noo ballanay guudaan barnaamijkeena waa naga inta intaanu kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.